Ina loogu soo dhiibo ma ogi, 4 sano indha lisma saarin, mana lismaqlin. Ani labadeeda gabdhooda meesha iskaga haystay, waa iska shaqaysanayey. Buskud intaa dubtaa iska gadi jiray, biyaan gadi jiray, maxaa la tan burkaa dubi jiray, saambusaha dubi jiray, adi waa iska shaqaysanaya. Xeryaha qaxootiga marka garaanka la qaadanayo, garaanka oo 15-ka beri maraa la qaataa. Qofkii arka arkay, markii garaanka la qaadanayo, meesha oo garaanka lagu qaato banaankiisa suuq camalaa ka furan. Waa adi subaxdii ilaa galabti 5 camal intuu garaanka socdo dhan wixii la geeyo waa lagu gataa meesha, sax ku gataa. Marka bishiina laba maraa la furaa. Bishii labadaas mar oo la furo, 15-ka beri maraa la furaa, 5 beriyu socona markii la furo. Bas intaasaa ku shaqaystaa. Adi markii dambe qol yara hooyo agteeda ka dhistay iyo bersad saa u shaqaysta.
حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي، حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta channelka ayaa Nuul ku xiran, waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada asxaabay, see ii tihiin? Insha Allah guux hadaa maqlaysiin karaa lahaada. Balakoonka caawo furtay, waxoogaa kuleyla dareemayaa marka baabuurta highway kasoo degaysa aha ii dhow, marka karaali ahaada haddaa guux maqlaysaan. Insha Allah waxaan rabaa qisadeeni qeybtii afraad insha Allah inaan noo soo gudbiyo. Waxayna noo maraysay, maxaa la markii aan tuuladii, maxaa la aan tegnay, tuuladii markaan tegnay, tuuladii dambe oo habeenkii aan lugeynay, odaygana meesha uga tegnaa idiin sheegayay. Waa lugeynay aniga labadii wiila idiin sheegayay, midna boorsadii, midna joodariga ii qaaday, ana gabadhaydiyaa qaatay, lugtiyaa meesha ka qaadnay. Adi waxaan lugeynay tuuladaas aada uma fogeen. Adi haddaa qiyaas habeenkii 2 saac habeenimo camal, 8 camal aan dhaqaaqnay. Waaga markuu adi beryi raba, intuu waagana beryinaa magaalada galnay. Markaa magaalada afkeeda aan galnay, magaaladaas waxaa la dhihi jiray Waldeyna. Rasaasaana lagu soo furay. Waxaana loo maleynayay dad, ma aragtay, basaasiin oo lasoo diray oo kale. Waxaana la dhahay kulligiin beerka dhulka dhiga. Maxaa waana la baaray inaan hub wadnaa nala baaray, inaan wax wadnaa nala baaray. Dad iska socda oo maato safar inaanahay markii nala arkan waa nala sii daayay. Gudihiyaa galnay. Ani markaan gudihii galnay waxaan dhahay, odayga wuxuu dhahay iska tag, geedaan hoos seexin, bartaanaan jiifayay, laakiin markaa tuuladaas tagtid ballan qofka tuuladaas ciidanka jooga haysta u tag, warqadaasna u gee, ballan waayaan dhah. Ilaan annaga markaa aan warqadii u geeyey, waxaan dhahay warqadaa liisoo dhiibay, waxaan u baahnay ninka ciidanka haysto. Waxaa lagu dhahay walaali, saacaddan ninka ciidanka haysto laguma geynaayo, waqti xun waaye, ma aragta, lamana ogolo, waa inaa iska seexato, beri marka waaga beryaa lagu tusaayo. Waxaa iri ma seexan karin, nin xanuunsanaa geed hoostiisa soo seexinay, oo haddana meesha waxa dhaawac dagaala intaasoo jeer lagu galo, waxa dhaawac duurka yaalo, waxa meyd soo uraayo duurka yaalo, waraabaha ciyaayo meydkaas ku shiraayo, ma malaysanaysa. Ninkan aan kasoo tegay nin dhaawac waa. Waxaa iri walaalo, ninaan meel khatar uga soo tegnay, ilow ilow waan rabnaa. Marka warqadda waxaa ku qoran, walaalow, haddaa qof islaam tahay, calaashaan tahay, calaasha in gaari loo soo diro oo gurmad camal uu ku calaacalayo uu ku qortay warqadda. Bas waxay dhaheen soo bax. Gabadheedina way ii xambaarsantahay. Ninkaa loo tegay horta waxaa waa lasoo weydiina, waa lasoo weydiiyey. Wuxuu dhahay ii keena. U tegay, waraaqdii u dhiibay, waa la furay, wuu aqriyay. Wuxuu igu dhahay walaale, waa qofkan in la doono waa way fiicanta, laakiin waqtigan hadda colaad iyo dagaalan ku jirnaa, ma bixi karno, cadowga inta dhow noo fadhiyo. Oo wuxuu dhahay meeshaan habeenkii lama kala garanayo, dhahay geedkan iyo cadowga kugu soo socdo, meeshan waa hawd, waa sas. Marka wuxuu dhahay walaale iska seexa, waagi markuu beri, laakiin ballan waayo gaari iyo ciidana laisku darayo, waa la raadinayo. Ayaan dhahay waa iska seexda, waa berina weyba aheedba. Ilaan marka annaga soo baxnaba, ninkan waraabayaal iyo waxa intay kusoo shireen suu yur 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 ugu hayo labadiisa birood, laba birood marka watay, lugta way kala laadaa, labadiisa birood luu soo qabsaday, labada gees uu soo kala gashatay, suu ugu soo booday, uu ugu soo booday oo waraabihii soo dabagalin, uu yur u dhahay, uu usoo siqay, uu markuu daalina meel u fariisanayo, waraabihii isoo aadan uu dhahay yur u dhahay, Uu usoo socod, uu usoo socod, dhiiggan uu ka da-aya. Dhaawac lugta waxaa waaye way tortortaan ku dheh. Bes intaas oo beri na lama dhayin, waa la dhigaya lugta. Bes maxaa war idinkaga daalna? Waagi markuu beriyey oo gaarigii nimanka ciidankii la saaro le ninkaas doona oon u tilmaamnay meeshii oo ninka uga soo tegin, ay saas u dhaqaaqeenba, ay magaalada afkeeda ka baxaayeenba, ninkaana magaalada afkeeda markaas meel geed hoostiis ku dhacay, socon waaye, ay ugu tageen, kasoo qaadeen. Magaaladii aa la keenay. Bas aniga iyo odagayga iyo gabadh yareyd, adi si bini aadinimo waa naloo naxariista, gaariyaa nala sii ilaa xeryo qaxootiga u socona Kenya na geeyo. Marka Waldeynana waa xuduudka Soomaaliya iyo Kenya haddaa qaldaneen. Isla markii gaari xuduudka naga gudbiyo oo xeradeena qaxootiga oo u soconay na geeye aa nala siiyey, waa nala keenay xerada qaxootiga. Markii nala keenay, hadda waxaa la dhaha xabaal iyo ninkeed laiskuguma tegee. Odayga saa u waday laba nin oo adeeradiis, hadda mid wuu dhintay, Alla yaa raxmo, midna wuu nool iyo Maraykantaanu joogaa, aa u geeyey. Waxaa iri waa kana ninka waa keenay, laakiin wuxuu u baahan UNT dhakhtar in la geeyo. Hadda anigana anaa meelaan degay iyo guri haysan, ani iyo labadeedi gabdhoodna hooyadeynaa korsaar ku noqon, guriga hooyadii aaday. Isagii waa la qaaday, waa la arkay inaa maaragtay meesha wax looga qaban karin, istaalkii qaxootiga ku yaala wax looga qaban karin, dhakhtar weyn u baahnaa. Bas Gaariso meel la dhaheed in la geeyo, Gaarista waxba loogama qaban karin, waa lasii qaaday, Nairobi aa la geeyey. Nairobi markii la geeyey waxau nooga maqnaa 4 sano, isma arkin mana ismaqlin. Qof soo baxayo oo meeshaas kasoo baxayo waraaq lasoo qoray in loogu soo dhiibo ma ogi, 4 sano indha lisma saarin mana lismaqlin. Ani labadeeda gabdhooda meesha iskaga haystay, waa iska shaqaysanayey, buskud intaa dubtaa iska gadi jiray, biyaan gadi jiray, maxaa la tan burkaa dubi jiray, saambusaha dubi jiray, adi waa iska shaqaysanaya. Xeryaha qaxootiga marka garaanka la qaadanayo, garaanka oo 15-ka beri maraa la qaataa. Qofkii arka arkay, markii garaanka la qaadanayo, meesha oo garaanka lagu qaato banaankiisa suuq camalaa ka furan. Waa adi subaxdii ilaa galabti 5 camal intuu garaanka socdo dhan wixii la geeyo waa lagu gataa meesha, sax ku gataa. Marka bishiina laba maraa la furaa. Bishii labadaas mar oo la furo, 15-ka beri maraa la furaa, 5 beriyu socona markii la furo. Bas intaasaa ku shaqaystaa. Adi markii dambe qol yara hooyo agteeda ka dhistay iyo bersad saa u shaqaysa, wixii way ii kala kaceen. Haddana dabakaayo, meel yaroo dabakaayo oo sandaqad yaroo dukaan camal haddana samaystay, gabdheyga iska haystay, maasha Allah, meeshayda iskaga noola, hooyada iyo iskala joogay, maasha Allah. Yaa waxba war idinkugu daaliniin. Meeshii anoo joogo labadii gabdhood mid labadeedii gabdhood mid kamid, midii weyneed ah waxaa iiga dhaca xanuunka la dhaho cagaarshow, midda hadda la qabo. Kaneecada intay ka dharagtay ee calooshii barartay ee waxaan ku dhahay sakaraad iga gaartay, oo xataa la gugubay labada gacmood iyo beerka iyo waagaas waa la gubi jiray. Islaana inta hooyada u geysaa la gugubay, inkastaba dabka iigu ronaatay, alxamdulilah. Maxaa war idinkaga daalinaa? 4 sano kadib uu ilaa amarkiis odagay wuxuu dhahay, ilow ilow, maxaan rabaa inaa ilmaheyga iyo gurigeyga soo arko. Suu calaa calaa uu calaa calaa, waa loo diiday in maaragta lasoo qaado. 4taas sano uu naga maqnaa. Marka waxaa la dhahay lugta waa la kabaa, waa la qabtay, labada miskood aa inta laga qalaa lafa laga soo bixiyey. Jilbaha, labada jilbood way u noolaayeen, inta la qalay aa lafa laga soo xoqay, lasoo xoqaa, lasoo hoolay, wixii dhan inta la shiidaa lugta lagu shubay. Marka waxaa la way kabmee, lafta way baxdaa. Maxaa war idinkaga daalinaa? Lafta way baxdaa lahay, way kabmee. Bas maxaa la dhahaa tan waa lagu shubay. 4 sano markay dhammaatay, adi 2 wiigaa lasoo fasaxay. Waxaa la ciddiisa soo arko, waa kasaa lasoo diray. Adi labadii wiig ilaa amarkiis uu u imaaday. Maxaa la laba gabdhooda haysta. Adi ilaa amarkiis gabar saddexaada ii calool gashay markaas. Gabadha saddexaad hadda Hibo, Hibo waanta waa 15. Ilaa amarkiis 2 wiig kadib odagay ugu laabtay, waxaa lagu celiyey dhakhtarkiisii. 3 sano oo kale haddana dhakhtarkii nooga maqnaa. 7 sano aa la maraya. 7daas sano ninkaas nin socon kara ma aho, sida dadka u qubaystaan nin u qubaysan kara ma aho. Maaragta saxarada wax walbaa laga qaadayaa.
Maxaa la nin oo iftiin iyo banaani usoo baxayo oo la tusayo ma nin meel iska yaalo oo jiif dhinac saas le u yaalo ahaa. Waxaa adi war idinkaga daalina, 7dii sano markay u dhamaatay, Ilaahay amarkiis waxaa helnay line-ka aan ku imaanay Canada oo nalagu siiyey in lugtiisa wax laga qaban waayey oo maaragtay in lasoo qaado camal oo inta wax loogu qabto process ah. Marka waxaa waye videogan oo qeybtiisa afraad intaasuu noogu ekaan doonaa. Processka arrin adagaa naga qabsatay, buuqaa nala geliyey, waana la dacweeyey. Waa idinkaga sii sheekeyn doonaa, wuu idiin soo socon doonaa, process uu heli doonaa. Odagayga processka uu helay magaca ugu qornaa iyo maxaa la dhahaa magaca oo ciyaalku iigu qornaana uu iga kala gedisnaayeen. Marka insha Allah dad badan oo magaalada ila degan oo xitaa dhowr mar magacaas kala gedisan oo sharciga ciyaalka iigu qoran hataa beri suuqa geliyeen, maaragtay Mukhtaar Muuse dhalin gabadha weyn oo kale. Asxaabta waxaad le anaa hadda idinkaga dhacay wixii ogaay waxaa ogeenbo. Weligay aniga Mukhtaar ka hor nin kalena ma guursan, asaana iigu horeeya, asaana ilaa hadda wada joognaa. Almost maxaa la 25 years ani Mukhtaar wada joognaa. Gabadhana curadiisa waa asagaa dhalay, laakiin arrinaa nagu qasabta magaca inuu naga kala duwanaado. Insha Allah qeybta shanaadan insha Allah kusoo qaadan doona hadduu Ilaah yiraahdo. Asxaabta channelkayga ku xiran, waxaan idin leeyahay commentiga iyo shareka iyo liketa yaa laga tegin. Subscribe-kana dadka igu cusub waxaan leeyahay channelka saara, gambaleelka furta, saa u aragtiin walaashin Ayaan Luul waxyaalay soo geliso. Asxaabey, waxaan idin leeyahay waa idin jeclahay, malaa'igta ha idin jeclaato insha Allah. Saasaan idinkaga tegayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي.